Waxaa si xamaasadaysan maanta magaalada Lafey loogu soo dhoweeyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur'aanka Sheekh Cumar Faaruuq oo maalintii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Mandheera. Tartanka Sheekh Cumar Faaruuq oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alhuda ayaa sanadkan waxaa loo qabtay dhammaan ismaamulada gobolkani Waqooyi Bari. Ardaydii tartankan ku matalaysay ismaamulkani Mandheera, kuwoodii ka soo jeeday deegaanka Lafey, ayaa shacabka magaalada oo iskugu jiro culummo, odayaal iyo dhalinyaro ugu hortageen bannaanka magaalada, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen. Soo dhoweynta ardayda guusha la soo hooyatay oo bannaanka magaalada socdaal gawaari loogu soo bilaabay ayaa waxaa lala maray dhammaan waddooyinka magaalada Lafey, iyadoo shacabka dhammaantood ay muujiyeen farxaddooda oo ay waddooyinka soo buuxdhaafiyeen. Kadib waxaa dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah odayaasha iyo culummada oo soo dhoweynta ka soo qayb galay, iyagoo dhinac kale duco, bogaadin, dhiirigelin iyo maamuus u muujiyey mu'asasada Alhuda oo ahayd saldhigga guusha ardaydani.
Waxaan halkaan u fadhinana ay tahay inaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan rafcino oo kor aan u qaadno, annagoo ajir xisaabsanayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajir xisaabsanayna, Allana ugu mahad celinayna. Gadaasheedna mu'asasatu Lhudaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayna, muxsinuhaa wa mumawiluhaa Cabdisiraad, Xaaji Cabdisiraad, Mheshimiwa Cabdisiraad, Sheekh Cabdisiraad, walaalkay Cabdisiraad, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Bacdayn waxaan u mahad celinaynaa mushrifiintiisii asaga ka hod shaqaynaysay oo sheekhana Sheekh Alcabdikhabiir iyo sheekheena kale wakaaladda u jooga, muasasada u jooga Nairobi, Sheekh Maxamed Muusa waman macahum. Jazakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeennana ha siiyo. Mu'asasatu Lhudaa iyo ninkii soo qalqaaliyey, sheekheena Sheekh Cabdisalaad, iyo dadkii mushrifiintiisa ahaa, sheekhana Sheekh Maxamed Muusa, Sheekh Cabdilkhabiir, macallimiintii oo hal hal aan loo magacaabi karin, iyo sidaas oo kaleeto raggii aad iyo aad u shaqaynayay oo maxaa la dhihi jiray habeenna aanasan maalinna aanasanin, oo Sheekh Cabdilkhabiir keligiis waxooga qaban karina garab gashay, sheekhana Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdiraxmaan Nuur ay kamid yihiin. Raggaas meesha fadhiya waay. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badanna ha ka siiyo. Waalidiinta macallimiintii wax soo bartay ilmaha iyadooda intaan keliya ay ahayn kuwaana ka mid ah.
Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay meeshaan galabta bare lagu kulmiyaa mahaddaas iska leh. Ilaahay quraxdaan noo yeelaa mahad leh. Ilaahay diinta nagu hanuuniyaa mahad leh. Mahaddaas Allah u sugan tahay. Alla ka bacdi ninkii Alhuda asaasi, Alhuda iskama imaanin, magaca iskama bixin, looma waxyoonin, waa loo fikiray, fikir ay ku imaaday. Fikirkaas ninkii keenay, maalkiisa ku bixiyey, dadaalkiisa ku bixiyey, mahadda koowaad u celina. Markaan ka gudba mahadda labaad waxaan u celinaa macalimiinta dadaalay. Mahad labaad waxaan u celinaa macalinka la yidhaah Cabdikhariir oo ku soo degtay Alhuda. Mahadda labaad u celinaa. Allah barakee. Cabsani maha, lama wareerinaaye. Cabdikhariir aan u celinaa, Allah barakee, owlaadda Allah u barakee, carabka Allah u barakee, afka balaadankana gaar Allah ka mari. Intaas Cabdikhariir aan ugu celinaa. Mahadda saddexda ugu celinaa macalimiinta kale oo meeshaan fadhido, Allah ile ayakana dadaal badan ku bixisay, carabkooda Allah la jira adduun iyo aakhara. Waa u duceynaynaa. Annaga kolka Ingiliis xarafta qaarkood lagu hadlaa, Ingiliis waa lagu hadlaa, welcome aan dhahnaa. Ayaga waxaa leedahay mataqaanaa ya marxab baa laleeyahay, mataqaanaa soo dhawaada. Ha, Ilaahay ha in barakee, ayagana saasaa leenahay. Haddana intaas markaan ka gudba, mahadda afaraad waxaan u celinaa caruurta dadaashay, aad u dadaaleen, soo korihaaye, miraha jannaad ku cuna Allah ka dhiga. Ayagana mahaddaas u celinaa iyo wiil. Mahadda shanaad waxaan u celinaa waalidkii dhalay ilmahaas soo barbaari, dadaal ku muuji, salaada kalihi, Habeenkii marka lasoo yidho qur-aanka akhri dhaha, ayagan kuwaasaa mahadda shanaad u celinaa. Intaas marka laga gudbo, warkayga ma badna. Marxaba, soo dhawaada, waa mahadsantiin. Carabkiina Allah la jira. Annaga waa duceynaynaa, ducada Allah iga aqbala. Odayaalkii aan la hadlay inaan duceyna, dadaalna aan rabnaa, idinkan sii dadaal laga gudba. Annaga waxaan leenahay reerlafey magacooda ilmahaas iyo wadaadaha iyo alhudaa kor u qaadeena, kor Allah u qaada, kuwii kor alla u qaada Allah ka dhiga.
Ilaahayaa mahad iskale, ilaahayaan mahad u celinaynaa. Alxamdulilah, 1001 goor Allaan mahad u celinaynaa. Insha Allahu, Ilaahay inankiis maanta waa faraxsannahay, annagoo in badan Alla mahad u celinayna. Waxaan mahad u celinaynaa culammada sharafta leh oo Cabdiqabiir iyo Maxamed Muuse iyo inta ka hooseeya soo dhammaada oo ardayda diinka ay bareen, intaas iyo inta kaloo lamid, xaajiyaasha, macalimiinta, odayaasha, maamooyinka iyo aabayaasha, kulli intaasaan mahad u celinaynaa. Reer Lafey haddaan nahay, reer Lafey kor Allah ka dhiga, kor Allah ka dhiga. Diinta tii hore loo akriyo, tii la akrin doonaba Ilaahay hanoo aqbal. Ilaahayaa mahad iskale, 1001 goor Allaan mahad u celinaynaa. Meeshaana waxaan arki jirnay biyo iyo baad midna aan lahayn, akhris iyo arrin iyo duco unaan intaa ku gaarnay. Alxamdulilah, haddana waa sii wadaynaa.
Farxaduna horta la hadli laah culammadii, madaxdii, culammadii waxaan bartay oo alleele bacdi, waxaan alleele bacdi wanaagga badan noo qalqaalisay oo Cabdisiraad iyo Sheekh Cabdiqabeed ay madax u yihiin. Allah barakee reer Nairobi oo dhan, Allah barakee culammadii reer Lafey, Allah barakee owlaadda qur-aankan ku tartantay oo alleele bacdi xaafiday, Allah barakee. Intaas bacdigeed, sida buur Allah noo bila, sida bir Allah noo adkee, sida baar Allah noo dheeree, balaayo bidaxay midig Allah naga mari, listaan iyo af iyo dad iyo il Allah gaar naga mari. Kuwa alleele bacdi saan diinta u hayn doon oo saan u afdho doon Allah naga dhiga. Meeshiin alleele bacdi inta shar oo naar weynta Allah naga xira, inta khayr oo janno weynta Allahna sii, Allahna barakee dhammaanteen. Culummo iyo caamo Allah barakee, iyo caruur, nin yar iyo nin weyn, reer Lafey oo dhammaala Allah barakee. Wiitaan meesha oo dhammaana Allah barakee. Waa waxa isku wada kaban Cabdisalaad maalkan maxaan hindiyaalkan maalkan Cabdisalaada ma bixi, isugaa madax kule, isugaa mushaaraha bixi. Khaasatan Cabdisalaad Allah barakee. Cabdiqabiir waa dadaali, culummadaas ka allayle bacdi astarbiyey, isuguna Allah barakee. Luqadan ilmaha ay akrinaan oo haddaan aishaa inkastoo culimadu waa dadaashay, Macal Jimaal allayle bacdi aad ugu dadaalay, Allah barakee isuguna, Allah barakee.
قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Allah subxaana wa tacaala mahad iska nicmooyinka badan oosna siiyey oon tirin karin. Alla ka dambo waxaa naftayda idinku idin dardaarmaaya dardaaranka Alle subxaana wa tacaala inaan asaga ka cabsano. Alle subxaana wa tacaala inaan ka cabsano meel kastoon joogno, inaan asaga ka cabsano haddaan keliya nahanay, haddaan axad kale la joognaba, cabsida Alle subxaana wa tacaala inaan hilmaamin oon Alla ka cabsano aan idin dardaarmaa naftaydii tiinaba. Midda kale, maanta waxaan u soo baxnay dhalinyartii ardayday tartanka ka qayb galeen qur-aanka ay ku soo guulaysteen. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Guushooda waa guusheenna waaye, annaga waa soo guulaysanay, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Wax kale ay dhaliyaanna maaha, shaqada ay ku guulaysteen waa shaqo macnaha dadaal dad badan ay bixeen waaye, ku qur-aan bari, ku ayaga tarbiyey, ku u soo ducey, dadaal badan oo isku dardaray ayay kusoo guulaysteen. Markaan aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, guushoodana guul ayay noo tahay. Aad iyo aad ayaan macnaha u soo dhawaynayaa.
Qur-aanka kan xambaarsan oo la karaameey, kan qur-aanka xambaarsan oo la karaameey waa midda maanta soo baxnay. Waa dhalinyartii qur-aankii xifdiyeen, agteena macnaha darajo iyo qiimo badan ay ka joogaan. Waxaan u qiimeynayna ayaga dad ahaanta shaksi ahaantooda mahae, qur-aankay xambaarsan yihiin ayaan ku qiimeynaynaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Marka qalbigooda ayaa qur-aanka lagu xifdiyey, marka way ka duwan yihiin dadka kale, qiimahaas ayay naga joogaan oo aad iyo aad aan u qiimeynayna. Midda kale, marka Allah subxaana wa tacaala waxaa siri: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxu." Fadliga Alla ku farxa, fadliga Alla ku farxa. Waxaa isku tafsiray Ibn Cabaas radi Allahu canhu, radia Allahu canhuma, oo ah turjumaanu hadihi lumma, oo turjumaanu qur'aan, oo ah qur-aanka ninka turjumiye. Waxaa isku tafsiray bifadli illahi qur-aanka wa biraxmatihi islaamka isku tafsiiri. Dad kale Qataadana waxay dhaheen bifadli illaahi waa iimaanku, wa biraxmatihina qur-aanku waay. Kii aad qur-aan ka dhigdid, fadli ka dhigday, raxmada ko aad ka dhigdidba, wixii lagu farxa qur-aanka waay. Qur-aanka in la barto shay aad iyo aad u fiican waaye. Dhammaanteen macnaha qur-aankaan barana, qur-aanka kii bartina aas hilmaamin.
Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala, mahad aan la koobi karin ayaan ku mahadinaynaa. Kabacdi waxaa mahad iska leh Mu'asasat Lhuda ayaa iska leh, oo maxaan ku idhahdaa ra-iiskeeda uu yahay Cabdisiraad, ilaa hoos loo soo degaandego, iyagana iyadoon kala qaadaynin barako fara badan Allaha siiyaan leenahay. Waxaan idin sheegaa walaalayaal, qur-aankan horta oo la jeclaada Ilaahay aan ugu jeclaana. Qur-aanka oon jeclaano Ilaahay baan ugu jeclaana subxaana wa tacaala. Mar walba qur-aanka jacaylkiisa qalbigeena kusii jiro oo aad iyo aad aan hibo ugu qabno, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waana sii jeclaanaa, koraad noo sii qaadaa, kor ayaa noola sii qaadaa. Marka waxaa la rabaa in aan qur-aankan aan weynayno sida annagana Ilaahay noo weynayo subxaana wa tacaala aakhara marka la joogo.